بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada qaranka ee deegaanada hadda wejiga hore ee la dagaalanka khawaarijta ka socda, guulaha ay gaareen, horumarka ay sameeyeen. Waxaan aaminsanahay degmooyin badan oo go'doonsanaa in muddo a noloshooda ciriiri ku jirtay, go'doonkaasi inaad ka saarteen oo aad ka xoreyseen, shacabkiina aad ka xoreyseen gumaysigaasi muddada dheer haystay, u diiday nolosha caadiga shacabka inay ku noolaadaan. Runtii waa wax lagu farxo. Intii ku dhimatay ama ku shahiidayna Ilaah waxaan u rajaynaynaa Jannaatulfardowsa inuu ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan rajaynayaa, Ilaah ka rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah. Mar walba shacabkiina wuu idin baahan yahay. Runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furanta hore idinla joogo oo uu taagan yahay aagga hore. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Soomaali oo dhan waxaa ku waajiba in madaxweynaha ay ku daydaan oo garabkiina ay soo istaagaan. Mar walba garabkiinaan taagannahay, waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Intaad qabateenna aadaa loogu faraxsan yahay. Cadowgaas khawaarijta inaad sii wadaan, inaad dalka ka safaysaanna waa waajib dhammaantaanadana saaran, idinkuna ka ciidan ahaan si gaaruu idin saaran yahay. Waxaan kaloo rabaa halkan baaq inaan uga diro shacabka Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, marxaladda waddanka hadda uu ku jiro meel lagu kala hari kara ma aha. Waa la socotaan ninkii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu taagan yahay aagga hore ee la dagaalanka khawaarijta. Meel lagu kala haro ma aha. Go'aanada uu gaarayo waa go'aano loogu talagalay in lagu difaaco dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta mushkiladana haysata waa mushkilad mustawrida ama dibadda laga keenay, lagula dagaalamayo shacabka Soomaaliyeed magacooda, lagula dagaalamayo dhulkooda inay ka qaxaan. Waa la socotaan fikirkaas mustawridka oo la keenay dalka la keenay, dhaqaalihiisi wuxuu dul saaran yahay shacabka Soomaaliyeed. Fulinta dadka fulinayo dhiigooda daadanayo waa dadka shacabka Soomaaliyeed. Waa la socotaan maanta qof walboo Soomaali ah in loo diidan yahay magaca uu hore u haystay oo ah Soomaaliyaan ahay, Soomaalina waa 100% Islaam ah. Fikirka la keenay wuxuu diidan yahay inaad adigu 100% Islaam aad tahay. Wuxuu diidan yahay inaad Soomaali sii ahaatid. Wuxuu rabaa waddankaaga inaad ka qaxdid. Wuxuu rabaa inaadan sheegan islaamnimada midda aad sheeganaysid. Waxay la tahay marka in arrinkaas lagu buraarugo, shacabka Soomaaliyeed ay gartaan cadowgooda hadafka uu leeyahay, kana hortagaan. Weligoodna dee shacabka Soomaaliyeed waa dad geesiina ka damqanaya in ay sii saarnaato heeryadan khawaarijta ay saareen. Waxaan kaloo baaq u diraya shacabka Koonfur Galbeed. Waa la socotaan, Koonfur Galbeed waxaa go'doonsan degmooyin aada u ballaaran. Haddaan ka soo qaadno caasimadda kumeel gaarka ah Baydhabo, 1 kilomitr lagama soo bixi karo, lamana tegi karo, way go'doonsan tahay. Waa la socotaan, degmooyin ayaa waxaa go'doonsan 10 iyo dhowr sano, aan waxyaabaha daruuriyaadka u gudbi karin, raashinka ay ka mid yihiin, shidaalka uu ka mid yahay. Shacabka deegaanadaasi hadday isku dayaan inay isticmaalaan gaadiid sida xayawaanaadka ay isticmaalaan, dhowr jeer waxaa maqasheen in la dilay dameer raashin soo waday ama dameer wax ku rarnaayeen oo qof shacaba isticmaalayay. Waxaad dareemi kartaan dadkaas idin go'doomiyey hadafkay leeyihiin waa dalkiina inaad ka qaxdaan, inaad ka guurtaan. Waxay la tahay in loo istaago. Teeda kale, nidaamka ka jira meesha waxay la tahay inay ku daydaan maanta, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safka hore uu taagan yahay, inta kaleoo ka hooseysa waxay la tahay fadhi uma yaallo. Waxaan leenahay nidaamka adigaa lagaa rabaa inaad guubaabisid, inaad tawjiih siisid, inaad dagaalgelisid inay iska qaadaan Heeryadaas gumaysi ee khawaarijta ay saareen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.